Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Marka hore maanta innagoo nabada xafladda sida wanaagsan loo soo agaasimay iskuulkeen keenay, waxaan aad iyo aad runtii maanta ugu faraxsanahay oo hadalkaba laga yaabo maanta inuu iga baaho. Waxaan isku qiyaasayaa doorashadii hore iyo doorashada maanta markaan isbarbar dhigo ayuu hadalku iga baahayay oo farxaddu faraha badan ay haysaa. Horta intaanan sheeko kala gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadbalyaynaya uguna mahadnaqayaa beelaha Habar Cafaan ee hormood ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, sida sharafta iyo milgaha leh iyo midnimada leh ay ugu soo tashadeen, ay una arkeen dantoodii inay ku jirto xisbiga Kulmiye oo maanta dalka hogaamiya. Waxaa aad iyo aad farxada u sharafa, waxaa sharafa shirarka reeraha. Dad baa sharaysta markaanu de xukuumaddan ee meelaha ka sheekaysanayno. Anu waxay dhahdaa shirka reerku markuu qaran ku duminayo ee uu taladii dhexdiisa iyo midnimadiisa iyaga uu wax ku dhisayo, qaranka wanaagsani salkiisu waxa weeye qoysas wanaagsan. Qoysas wanaagsan waxaa ka dhasha qolooyin wanaagsan. Marka beesha wanaagsan ee isku duubni samaysa ee midnimo samaysa qaranka dhib badan bay ka furataa. Marka horta waxaan ku hambalaynayaa midnimada qiimaha badan ee maanta suldaanka iyo guddigiisaasi un reerka intaa leegay go'aanka way sii qaateen. Waa mid aad u qiimo badan, waana mid ku dayasho mudan, sababtoo ah markaan qolooyin aan wada noqonno wanaagsan oo reer walba hoggaan ay maqlayaan yeesho, dhibta inaga yaraanayso wadajirka iyo dhismihii dalka iyo wanaaggii iyo xaggii u soconay mustaqbalkeennii yaa toosaya. Marka horta hambalyo gaara yaan u hambalyaynayaa suldaanka guud iyo guddigiisa iyo maaragtay aqoonyahankiisa iyo dhaqankiisa intii hawshaan ku haystay iyo dhammaan beelweynta beelaha Habar Cafaan ku taageertay sidaas. Marka wax horta aan dhisaynaana ama aan isku kaashanaynaana, marna waxa la yidhi mar walba camal kasta oo la qabanayo oon isla ikhlaas ku jirin, Ilaahay agtiisa kuma waxba kama aha. Waxaan isu kaashanaynaa uun qaran qurux badan inaanu dhisano. Maaha mar kasta cid kastoo iskaashi samaynaysaay inay iskaashigoodu yahay mid ummad lagu xumeynayo, dad gaar lagu dulminayo, laakiinse wuxuu yahay mid lagu dhisayo qarankaa aynu maanta mas'uul ka nahay ama maanta aynu yagleelanay 50 sano ka hor. Waxay jirtay markaan anagu bilownay berigaan wax doonaynay xajaraasi tiraala sheegay suldaanku inayna soo taabanaan jeclay. Ta maanta waa ka dhib badnaynoo taariikhda in dib loogu dhawaa qurux badane. Maanta Habar Cafaan uguma horeyso reer halkaa is soo taaga oo idhaa kharashiga annagaa haysana ee xisbiga noo kaalay. Maxalaasaa ugu horreeyey 2007-dii markhaati Cabdicasiis baa ka beel beelaha Somalilandna oo kharashkeedii intay soo diyaarsata tidhaahdaa xisbiga noo kaalay, dabeedna tidhaahdaa waxaan ku biirnay oo iscadaysay oo bannaan joogsatay. Maxaasaa beelaha maxaasaa ugu horreeyey. Maantana dee waa taa ilaa maanta socotaa, laakiinse waxay aad noo dheer yihiin maanta ay oo ku hambaleyna waa midnimada aanan Somaliland beelo kaloo la mid yahay ee dhanka soo waraacsan. Waxa weeyaan maanta waan dhisaynaa. Shalay haddii xisbiga Kulmiye uu ku yimiday isagoo dee boqolkiiba ku yimida 50 Somaliland, maanta waxaa muuqanaysaa kolkuu la tuujiyey shalay mucaarad u ahaa, markaas dadkii arkeen ay tuujiyeen waxqabadkiisii iyo horumarkii uu sameeyey, Iyo dimuqraadiyadda uu ku hogaaminaya Somaliland oon mar kasta ku faano oo xisbi kale oo la mida xagga dimuqraadiyadda iyo nidaamka marka xisbinimo. Dadkii markay taabteen, waxaa maanta muuqanaysaa inay 70% in ka badan reer Somaliland Kulmiye noqonayaan. Waxaa kaloo ku faanaya maanta in gobolka Awdal ka soo jeedaayey maanta salkii midnimada, hadday reer ahaan Gadabuursi tahay iyo hadday xisbiga tahay iyo hadday qaran tahayba, inaan salkii midnimadaan maanta aan sidaas u dhignay. Waxaanan ku faanayaa ama iman doonta haddii Awdal soo ereegi jiro maantano maxaa ka iman doono, sidii xildhibaankii Weyse Cadde sheegu laa yar shakisanaayo, war talo maxmaha labada xisbi isku dhowaan doonaan waddanka intiisa kale iyo Awdalba. Waxaan qabaa la isku dhowaan maayo, waa lagu kala tegayaa gobol walba. Waxaan qabaa maanta 70% reer Awdal noqon doonaan Kulmiye noqon doonaan. Halkay shalay ka ahaayeen 19%. Marka runtii waxaa dhammaanteen noo farxada in xisbigaaynu sida la wada sheegay, madaxdii ka horreysay ay sheegtay, qiimaha badan leh, dalkii soo dhisay, maanta ku faanaya waxaana waan qabtay, waxaana halkaabaan ka sii wadaya, oo qofkii waxa la taaban karo oo arkayo. Waxaana dhammaanteen bay farxad noo tahay. Waxaa kaloo xoojinay xisbiga Kulmiye oo xoojiyey wax wada qabsiga dowladda iyo dadweynaha. Taasi waxay keentay inaan horumar ballaaran gaadhno, innagoo dalkeennu resourcekeenu weli yaryahay, dal la ictiraafsanyahay, haddana waxqabadka aan maanta aan ugu babac dhignay waddada Ceerigaabo waxa weeyaan waa iskaashiga dadweynaha iyo dowladdeenna iyo niyaddeenna birta ah. Sidaa darteed hadalkii waa la soo dhameeyey. Dee odaygii maaragtay waxaan duceeyey soo gunaanadayey. Waxaan ku ducaynaya marka hore Ilahay horta abaarta naga saaro. Abaar baa maanta ina haysa, Ilaahay abaarta naga saaro. Weli to ina soo martay in laga soo guuro 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir oo la hayaamo waa wax maanta inagu cusub. Ilaahay abaarta naga furto oo kii soo hayaama Ilaahay halkiisii roob ku siiyo, kii halkan intii daruurtii ku daalay lala xarifiyo Ilaahay halkan isna ku siiyo oo roob caama. Ilaahay markuu rabo gacantiisa waqti walba wuu ku jirtaa naxariistu, roob jiilaal oo jiilaaladii la yaqaanaya oo caam Ilaahay noo dhisaa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay boggeenna iyo Burco isku mariyo ayaan ka baryaynaa. Ilaahay midnimada inoo adkeeyaan baryaynaa. In Ilaahay waxaynu higsanayno oo qaran madax bannaana in Ilaahayna gaadhsiiyo, si muddo kooban inoo gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan dhammaantiin leeyahay waxa inoo ballana qaran Somaliland oo ku midaysannahay, xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakimka ku midaysannahay, reer Awdal oo midaysan oo dhan wada jeeda oo dalkii dadkooda.